Maanta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa mudanayaasha golahaasi hor yimid wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Kalfadhigan uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa wasiirku warbixin kooban ka siiyey mudanayaashaasi sida u shaqaysa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo waxyaabihii uu qabtay intuu xilka hayay.
Maamul wanaagga iyo maamul wanaaggana waxaa ka shaqeeya waaxda qorshaynta, cududa shaqaalaha, xidhiidhka gobollada iyo maamul daadejinta, diiwaangelinta iyo liisamada iyo xog isgaadhsiinta. Guud ahaan waxaa Somaliland xeerka waxbarashadu wuxuu u qaybiyey heerar kala duwan oo ah barbaarinta, dugsiyada heerka koowaad ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Jaamacadaha markaa waxaa xukuma wasaarad ahaan, siyaasad ahaan way u hoos timaadaa, laakiin waxaa si toosa hawshaa u qaabilsan komishanka tacliinta sare. Wasaaradduna dee siyaasad ahaan iyadaa mas-uulka ah. Marka detailska waxbarashadaynu halkan aynu ku wadaagaynaa wuxuu ku koobnaan doonaa ilaa iyo dugsiga sare, maadaama ay waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu ay fulinta intaa si toosa ay ugu shaqo leedahay, komishanka tacliinta sarena ay qaabilsan yihiin maaragtay jaamacadaha iyo heerkaa labaad. Somaliland waxaa guud ahaan macaa jaamacadaha marka lagu daro 500,000 oo arday ayaa wax ka dhigta oo u kala baxa 18,000 oo barbaarinta ah, 350,000 wax yar baa ka dhiman oo ah dugsiyada hoose dhexe, 4,000 oo aqoon darsad ah ama waxaan la idhahdo alternative education, iyo 74,000 oo dugsi sare ah. Marka la isku inta hadhayna waa intii jaamacadaha. Goobaha waxbarashada ee barbaarinta ilaa iyo dugsi sare ku yaalaana waxa weeye 2,292. Waxaana diiwaan gashan 31 jaamacadood.
Intaasi kadibna mudanayaasha golahaasi ayaa wasiir Toorno halkaasi ku weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xidhiidha shaqada ay wasaaraddiisu hayso qaranka, isagoo gabagabadiina wasiir Toorno uga jawaabay su'aalahaasi.
U yeedhay guddida joogtada ah, waxaad ku soo jawaabtay warqadan. Warqadanna waxay u qornayd sida inta u dambaysa maan raacayaa. Haddaba, maadaama aan wasiir ahaan si toos ah u hoos taga baa tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinka codsanayaa inaad yeedhmadiina noo soo marisaan madaxtooyada. Qodobka 53aad ee dastuurka, farqadii saddexaad iyo shanaadii, waxay sheegayaan in golaha wakiiladu awood u leeyahay inay gol ahaanna kugu yeedhaan, guddi hoosad ahaanna ay kugu yeedhaan. Mudan wasiir, markaad leedahay ogolaanshiyaha ii soo mara madaxweynaha, miyaadan dastuurka akhrisan? Warqadda sida diid baad ku soo qortay. Raaligelin ma ka bixinaysaa maadaama aad dastuurtimin aad samaysay? Taasi waa inoo dhaco. Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa in ka badan 200 oo macallimiin, ilaa 220 inay ahaayeen baan filaya, ayaa waxaa golaha wakiilada iyo guddida arrimaha bulshada ay u yimaadeen. Waxay sheegeen labadaa boqol ee macallimiin inay ahaayeen macallimiin loo tababaray qaranka oo kuuliyadda tababarka macallimiinta ku jiray muddo 2 sano ah oo qaranku tacabgeliyey. Waxaynu la garan karaynaa marka 200 oo macallin kuuliyadda tababarka macallimiinta loo geliyay inay qaranka u shaqeeyaan, maalintii ay dhammaysteenna suuqaa ku fasaxday. Mudane wasiir, shaqana umaad uma qaadin siday iyagu noo sheegeen, waxnana ilaa iyo hadda looma sheegin. Miisaaniyadda qarankana waxaa kugu jirta 300 oo macallimiin. Weliba anigu si gaara waxaan ku weydiiyey macallimiinta, waxaan ku yidhi: haddii tuulo laydiin diro iyo haddii degmo laydiin diro iyo haddii magaalo weyn laydiin diraba, ma ka shaqaynaysaan? Waxay ballan qaadeen in xitaa haddii miyi laga shaqaalaysiinayo inay shaqo tegayaan. Mudane wasiir, labadaa boqol ee macallimiin maadaama ay yihiin wax qaranku ku soo tabcay oo 2 sano lagu tabcayay, miyaanay xaq u lahayn in labadan boqol ee saddexdan boqol ee macallimiin ee miisaaniyadda kugu jira ee ilaa iyo imika aadan qorin inaad iyaga priority-ga siiso? Ma siinaysaa iyaga prioritiska?
Sax, waa su-aasha.
Su-aasheeda koowaad.
Xigta, shaqaalihii baa la qaybiyey. Waa anigii warbixintaydii ku darsaday arrintaa shaqaalaysiinta iyo marka la qaadanayo sideed buu anigii ku yidhi intaasoo bilood ayaanu guddi u saarnay technicala maalin walba ka shaqayn jiray. Heriga iyo madax xanuunka lagu dhacay saqda dhexaan marmar soo toosi jiray, aan soo jiray sa hadday u dhacdo meel xaqdarro kugu ahayn oo haddaad berri dhimato meel aakhira lagu weydiinayn. Qofku waa inuu sharciga waddankana ku socdo, aakhiradiisa iyo karaamadiisana waa inuu ilaashado, ila waa la sii noolaanayaaye. Ciddii noolaata waa la is arkayaa adduunyada. Markaa horta sharciga iyo karaamadaba waa la ilaalinayaa. Ta Ilaahay baana ka weyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Ilaah aqoon darana ha igu cadaabin." Marka anigu waxaan filayaa aniga iyo howlwadeennadeeda meel kale eexasho nalagu cadaabi maayo. Haddii information aanaan ogeynin uuna hoos marana dee dembi maaha. Waxaan kuu sheegayaa baahidaanu ku salaynaa gobollada marka la isu qaybiyo tirada ardayda iyo tirada macallimiinta. Labada gobol ee ugu culayska yari waa Awdal iyo Hawd. Halkii macallina shaqaalaba waxaa ku soo hagaagaya 20 arday. Gobolka ugu culayska badanna waa Badhan. Halkii shaqaalaba waxaa ku soo hagaagaya 63 arday. Maxay sidaasi u dhacday? Ilaa intii Somaliland soo dhismaysay buu culayskaas soo jiray. Waxaana ka mid ah oo aan mar kasta sheegnaa, gobollada qaar baa jira kaadhka muwaadinimada ayaa ah shuruudda koowaad ee shaqaalaha la eego marka la hayrgarinayo shaqaale dowladeed. Markaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, sanad ka soo socda iyo sanadaha ku xigaba intii aan joogno waxaan mudnaanta siinaynaa iminkaan laga caddaynaya gobollada bariga oo gobol 20 ay arday ku soo hagaagaysa iyo gobolkii 63 ku soo hagaagaysa isku mid maaha.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.